Usuushaas بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الناظم عفى الله عنه: وتجلب المشقة التيسير، أسباب ذاك سبعة تحريرا: جهل وعسر سفر نسيان، والسقم والإكراه والنقصان، وسبعة أنواع تيسير يرد في الشرع إبدال وإسقاط وجد، والنقص والترخيص والتأخير وضده وبعدها التغيير، للشافعي إن ضاق أمر اتسع، وعكسها أفاده من اتبع. Waa jalsadeennii saddexaad ee kitaabkii Alurjuuzat Almi'iya. Waxaynu ka soo baxnay labadii qaacide ee hore, tii ahayd inama alacmaalu binniyaat ama alacmaalu binniyaat ama alumuuru bimaqaasidiha, iyo tii labaad oo ahayd alyaqiinu laa yusaalu bishaki iyo wixii ka farcamay. Tii saddexaad baynu gelaynaa oo ah almashaqatu tajlibu ataysiir. Wa tajlibu waxay keentaa almashaqatu dhibaatada iyo culaysku altaysiira fududayn bay keentaa. Almashaqatu tajlibu ataysiir, tajlibu iyo tajlubu labadaba waa la odhan karaya, laakiin tajlibu bay u badan tahay, kasrulaan baa ka badan, labaduba wayse furan yihin. Mashaqa markii ay timaado waxaa imanaya fududayn, maxaa yeeley Ilahay wuxuu leey maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilahay diinta cidhiiri kamuu dhigin. Marka dadka xaaladdu ay ku adkaato waa loo fududeeyaa waajibaadka shareecada. Waa qaacido adiladeeda iyo leh oon isleeyahay in adiladeedii iyo nusuustii ku soo aroortay la taxo baahi badan looma qabo. Asbaabu daaka sabcatun, asbaabu daalika ataysiiri, taysiirka iyo fududaynta sababaha uu leeyahay sabcatun toddoba weeye. Toddoba sababood yaa marka la helo fududayntii la helaya, fududayntii la helaya. Oo macnuhu waxa weeye markii ay dhibaata timaaddo ama culays yimaado, taysiir iyo fududayn xaggii axkaamta abaa timaada. Waxaa laga yaabaa dhibaatadii inay mundabit noqon weydo, wax markaa xad leh oo xadaysan oo xad laysla garanayana inay yeelan weydaa laga yaaba. Deetana taasi ay keento qof waliba inuu yidhaahdo mashaqaa igu suganoo waan ayaa arrinkaa igaga suganoo waan iska daynaya. Taasna markaa waxay keensanaysaa in talaacub shareecadii la geliyo iyo markaa fudaydsi iyo ku dheeldheel iyo ku ciyaar inay axkaamtii shareecadu ay gasho yaa ka dhalanaysa. Haddaynu tusaale ka yar bixinno, in markaa waxaa imanaysa maalan dadka qaarkood baa wakhtiga ay soomaan uu dheer yahay, 20 saacadoodii bay qaar gaadhaan, qaar waxoogaa bay ka yar yihiin, dee mashaqaa ugu sugan. Marka waxay noqonaysaa inay haddii qaacidada sideeda la ysaga itlaaqo inay yidhaahdaan annaga 20-kani way nagu adagtahay, waanu iska afuraynaa, hadhow baanu qallaynaynaa marka maalintu ay yaraato. Dadka qaarkood baa meelo kulul ku nool sida Maka iyo Madiine iyo kulayl bay ku nool yihiin. Waxaa iyagana imanaysa inay yidhahdaan annagoo kulaylkan ku jirna inaanu soonnaa way adag tahay, mashaqaa jirta. Maadaama ay mashaqa jirto, almashaqatu tajlibu taysiir, waa la fududaynaya. Sidaa ma la odhanayaa? Culammadu maya bay leeyihin, iskama mutlaq iskamaha qaacidadu. Toddobadan sababood bay ku xidhan tahay. Haddii sababahan la helo ayuunbuu taysiirkii imanaya. Haddii sababahan la waayana culaysbaha jire waxa weeye mashaqadii arrinkaasi ku sugnayd fududayn keeni mayso. Asbaabu daaka taysiirka iyo fududaynta asbaabteedu sabcatun toddoba weeyi taxriiran, yani xurirat taxriiran, Waa la hufay oo la qeexay hufid iyo sifayn. Yani waxa weeye si fiican ayay culammadii u soo taxriiriyeen oy u soo sifeeyeen oy u soo qeexeen. Kow, jahlun, jaahilnimadu fudayd axkaamtii fududayn la fududeeyo iyay keentaa. Cusrun waa cusru taxarus, shaygoon layska dhowri karin oon layska ilaalin karin, iyadana waxay keentaa fududayn, axkaamtii la fududeeyo. Safarun wa safarun, qofkii oo safar ku jira safarkii fududayn buu keenaa. Nisyaanu wa nisyaan, qofkii oo ilaawa shayga wuu yaqaanay laakiin wuu ilaawey, fududayn bay u keeni kartaa. Wasuqmu, xanuun, dad suqm tiraahdid iyo saqam labaduba way bannaan yahin af carabi ahaan, siinka iyo qaafka in la fatxeeyo iyo in siinka la dameeyo qaafkana la sukuuniyo, labadaa luqaa ku bannaan, iyo saqaam oo alif wadata halkan, laakiin suqm uunbaad odhanaysaa haddii kale beytkaa kaa jabay. Suqmigu markaa waa xanuunkii wey, qofkii hadduu xanuun ku yimaado isna fududayn buu u keenaya. Walikraah, qasab, haddii qofkii la qasbo axkaamtii isagana waa laga fududaynaya. Wanuqsaanu, qofka haddii markaa waxa weeyaan nusqaani ay ku sugan tahay, naqsigaasi noocyuu noqon doonaa inu sheegayo, isaguna waxay keenaysaa taasina fududayn. Toddobadaa wey. Marka jahligii, qofku hadduu jaahil ka yahay xukunka shaygan inuu xaaraan yahayba muu ogeyn, fududayn buu keenaya. Inuu waajib yahay muu ogeyn, fududayn buu keenaya. Fududayntu keenayaa waa maxay? Maadaama aanu ogeyn waxa inuu waajib ku yahay, lamuu imanoo wakhtigiisiibuu ka saaray, ku dembaabi maayo. Wax uu moodaya inuu iska bannaan yahay buu sameeyey, xaaraan buu ahaa, ku dembaabi maayo, loo qabsan maayo. Ma aha in marka la leeyahay jaahilnimadu waxay keenaysaa nusqaan, waxay keenaysaa khafiifin bay keenaysaa, ma aha in ma'muurkii uu dhacayo. Shaygii aanad ogeyn inuu waajib kugu yahay deetana aad sidaa uga tagtay kaa dhici maayo, oo inaad la timaadid baa lagaa doonay, lakin waqtigiisa haddaad ka saarto iyaanad ku dambaabaynin weeye. Jamaahiirta culammadu saasay qabaan. Marka kutubtan qawaacidda ee waxaan filaya kii Ibnu Cuthaymiin iyo kan Fadfari iyo kuwa ku jirta ee odhanaysa washayu laa yalzamu qabla alcilmi bih daliiluhu ficlu lmusii'i fantabih, madaahibta badankeeda way khilaafsan tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ayuunbaa kole itlaaqa noocaasa qabay. Wax ka mida madaahibta qaarkood meelaha qaarkood way qabi karaan, laakiin si mutlaqa in la yidhahdo qofku wixii aanu ogeyn, waajibkii aanu ogeyni wuu ka dhacayaa, sax maaha. Ninkan salaada xumaynayeyna waxay markaa iyagu ka daliishanayaan dee ninkaasi salaadihii hore ku soo celi lama odhan. Waxay ahayd haddii sidaa qaacidadu ay iskaga itlaaqan tahay, tan xataa iminka uu tukadayna ku soo celay inaan la odhan de wixii dambe uun salaadihii dambe mooyaane, ilaan tan markuu san u tukadayna muu ogeyn in yana ay ka dhacdo wixii dambe uun la yidhaahdo bay noqon lahayd. Laakiin sidaa ma aha, madaahibtuna sidaa ma qabto. Qofkii salaada tukan jiray ee rukni ka tegi jiray inuu salaaddii soo celinayay qabaan. Rukni arkaanta salaadda kamida qofkii ka tegi jiray jahlina uga tegi jiray inuu markaa soo celinayo oo salaadihii uu soo celinayo ayay qabaan. Haddii uu shardi shuruuddii salaadda kamida ka tegi jirayna inuu soo celinayo. Marka tan markaa jahligu ay qofka wax ka anfacaysaa waa muxaramaadkii markuu ku dhaco kuma dembaabayo wey loo qabsan maayo. Waajibkii markuu ka tago wakhtigiisa ka saarana iyadana loo qabsan maayo. Xadiidkan markaa sidan laga fahmayo almusii fii salaatihi, dee horta in sidaa loo daliishado waxoogaa nadar baaba ku suganoo qof saxaabigani goor uu soo islaamay iyo in salaado hore ay ku waajibeenba maba garanaynaba. Waxaa laga yaabaa inuu saxaabigani saxaabi hadda uun soo islaamo salaaddii ugu horreysayba ay tani ahayd, oo markaa loo sheegay una sidaa u tukan un lagu yidhi, deetana aan dumaaniinadii aanu fahmin ama aan maaragtay wax weyn la fahamsiin, sidaa uu deetana u tukaday baa dhici karaysa.
Ilaa ay soo caddaatay in saxaabigani uu salaado hore soo tukaday, salaado hore ku waajibeen, xadiisku iman maayo. Markay taasi timaado kadibna haddana in aanu nebigu aanu ku odhan salaadihii horena soo celi baa de iyadana loo baahan yahayo. Imika halkan intan soo celi la yidhi waynu haynaa, kuwii hore maxaa la yidhi ma hayno, ma saasay kaaga dhaceen baa la yidhi, ma soo celi baa la ma hayno. Oo cadamu naqlan laysa naqlan lilcadam, haddaan laynoo soo naqlin wixii salaadihii hore laga yeelayey waxaa laga yidhi, dee macnaheedu ma aha inaanay jirin oo la yidhi salaadihii hore ma soo celinaysid. Haddii qofku uu ku barbaaray dhul cilmiga ka fog ama uu hadda soo islaamay, iyada lafteedana fududayn zaa'id ah oo dadkii kale aanay u lahayn bay u keentaa. Qofkii hadda soo islaamay qaabka looga fududaynayo jaahilnimadiisu ay axkaamta uga fududaynayso way ka duwan tahay qofkii muslimka ahaa ee dhulka islaamka joogay. Qofkii baadiye cilmi ka fog oo aanu cilmi ka helaynin joogay isna la mid noqon maayo qofkii joogay meel culama ay joogto. Oo dee waxyaalaha qaarkood baan ayaan laga rumaysanay ninkan waan ka jaahil ahaa. Haddii intuu zino ku dhaco qofkii cilmiga meel uu cilmi ka jiro joogay uu yidhaahdo jaahil baan ahaa, ficlan maan ogeyn zinadu inay xaaraan tahay, culammadu waxay leeyihin laga dhegaysan maayo, oo dacwa aljahli baan laga rumaysanayn. Jahligu sidiisii wuu u yahay weli isagu mukhafif, laakiin dacwa aljahli baaban laga rumaysanaynoo haddii ay ka run tahay oo jahli uu jirana isagaa dee gaboodfal weyn sameeyey. Waxaas wax caamiya culamaba la yaqaano wey. Kii hadda soo islaamay laakiin hadduu sidaa sameeyo oo zina uu ku dhaco kadibna uu yidhahdo anuu mabaan moodayn islaamku inuu zinada xarimayo, waa laga rumaysanaya. Kii baadiyaha fog ku noolaana waa saasoo kale iyay culammadu leeyihin. Wa cusrun, cusrigu waa cumuumulbalwa waxa loo yaqaano, shayga ayaa wax dadku ay ku wada ibtilaysan yihiin ah, wax dadku aanay iska wada ilaalin karin oo ay adag tahay in la iska ilaaliyo. Kaasina isaguna in axkaamtii la fududeeyo cibaadaad iyo mucaamalaadba ayuu keenaa. Xaggii mucaamalaadka qararkii yaraa, qararku waa yani shaygiioo aan si fiican u caddayn oo nooc jahaala ah ama laga jaahil yahay ay ku sugan tahay, dee waxa weeye laga maarmi kari maayo oo wax walba in la yidhahdo 100% ha la ogaado way adkaanaysa. Shaygiioo markaa nooc qararkii uu ku jiro in markaa la kala iibsado mararka qaarkeed markaan laga maarmaynin baahi badani ay jirto way markaa keensanaysaayo takhfiif bay keensanaysaa arrintaasi. Ka maaran la'aantaasi takhfiif bay keenaysaa in markaa qararka noocaasa la fasaxo. Najaasaadkii aan la iska ilaalin karaynin sida dhiiggii yaraa, kii badnaana Nawawi waa u raaciyeybe hadduu qofka dhiiggiisii yahay, iyadana in la iska ilaaliyaa adag, isagana markaa qofkii wuu iskaga tukanaya, wuu iskaga tukanaya. Sidoo kale waddooyinkii najaasaadku ay dareerayeen ee aan la iska ilaalin karaynin, dee qofkii waddadii wuu maraya, najaasadii ka soo gaadhay ee maradiisa xaggaa hoose iyo soo gaadhay wuu iskaga tukanaya ee la iska ilaalin karin, wahaakada. Wixii aan markaa la iska ilaalin karin shareecadu iyadana way fududaysay. Safarkiina dee ruksooyin fara badan baabu keenaayo waa ka dheragsantihiin. Ilowga isna waa saasoo kale oo qofkii marka uu wax ilaawo waa nooc jahli uun ka mid ah, jahligu dhinac ka soo gelaya oo qofkiibaa waxbaa ka maqnaanaya. Jahligani ama jahlun bilxukmi buu noqonaya ama jahlun bixaqiiqati shay, oo qofka markaa cilmiba umuu horreynin isaga. Waxaan biyuu moodayey khamri buu ahaa, marka muxuu jaahil ka yahay? Xaqiiqadiisuu jaahil ka yahay. Naasigu laakiin shaygan cilmi baa u horreeyo wuu ogaa, laakiin khata baa ka dhacay. Waa tan inta badan waxa weeye qofkii inta maskaxdiisa ay yar maqnaato unuu moodaya in halkan biyo ku jiraan, wuu ilaawaya in waxaanu ku shubay uu khamri ahaa, waa nisyaan. Marka cilmi baa isaga ka horreeyey. Haddii cibaadadii qofku uu ilaawo oo wakhtigeedii aanu tukanoo deetana wakhtigii uu sidaa kaga baxo, iyadana takhfiif bay u keenaysaa. Wasuqmu, xanuunkii isaguna wuxuu keenayaa fududayn. Hadduu qofkii xanuunsado dee waata weyse biyihii hadduu weysaysan kari waayo Oo xanuun uu isaga baqo, xanuunku markaa ama mid jira ha noqdo ama mid laga baqanayo oo dadkii khibrada u lahaa ay yidhaahdeen waxani xanuunkaasuu keenaa. Haddii markaa xanuunku uu mutawaqac noqdo, iyada lafteeda takhfiifkii wuu keenaya. Waaqicba hadduu yahay oo uu jirana takhfiifkii wuu keenaya. Jumcadii iyo jamaacadiiba waata qofkii mariidka ahaa laga dhaafayo. Bishii Ramadaan waata iska afur la odhanayo. Waxa weeye weysadii haddii uu kari waayo waxaa la odhanayaa iyadana markaa wax iska gebagebayso. Sarajoog hadduu ku tukan kari waayo oo ka baqanaya inay xanuun ku keento ama waxa weeyaan dhibaatadu ay ku ziyaado, fadhi ku tukaa la odhanaya, wahaakada. Qolyaha meesha fog ee meelaha markaas Ramadaantu ay dheer tahay ama maalintu ay dheer tahay ku soomaya, haddii soonkii qofka looga cabsado inuu dhibaato ku keeno oo uu ku xanuunsado ama naftiisiiba wax soo gaadhaan, iyadana axkaamtii marka waxa weeyaan mariidka ayaa la raacinaya. Mar haddii waxa weeyaan cabsi xaqiiqiya ay jirto oo in soonkii waxa weeyaan qofkii uu dhibaato ku keena ay noqoto. Ikraah iyo qofkii qasbanaa isagana waaba tan dee annutqu bikalimati lkufri loo baneeyey. Haddii qofku uu qasban yahay inuu kelmaddii gaalnimada ahayd iskaga dhawaaqi karo, haddaanu qalbiga u dhaadhicinin inay iska bannaan tahay. Waxyaalihii ka sokeeyeyna iyaduna waa min baab awlaa, laakiin dee dabcan way kala duwan tahay axkaamtu. Ikraahu baab walba waxbuu keensadaa, oo meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa wixii inuu kuu banneeyo laakiin qalla lagugu yeesho, sida salaadii oo kale. Haddii lagugu qasbo inaad hadasho, haddii lagugu qasbo inaad hadasho, dee inaad hadashaa markaa way kuu furnaanaysa, way kuu bannaanaysa, lakiin salaaddii way kaa buraysa. Oo salaaddii sida markaa madhabka muctamadka u ah dib baad ula imanaysa. Soonkii laakiin haddii laguu qasbo inaad wax cunto kaa buri maayo, kaama burayo. Wanuqsaanu, nusqaantu waa laba qaybood oo naqsun khilqiyun wa naqsun xukmiyun, ama naqsun xaqiiqiyun wa naqsun xukmiyun. Naqsi markaa xaqiiqiya oo qofkii de waxa weeye nusqaan markaa xaggii abuurka ka mid ay maarata waxa weyaan ay ka jirto, qofkii indhaha la'aa, kii lugaha la'aa, nusqaan baa ku sugan. Nusqaantaasi waxay keentay in axkaamtii qaar laga fududeeyo, jihaadkii iyo wixii lamidkaa in laga fududeeyo. Dumarkii abuur ahaan dee raggii waxa weeyaan way ka tamar yar yihiin, way ka waxa weeyaan awood yar yihiin. Waxay keentay in iyagana markaa waxa weyaan axkaamtii waxyaalaha qaarkood laga khafiifiyo, laga fududeeyo. Naqsi xukmiya baa jira oo qof sidiisa kale u dhammaystiran abuur ahaan, laakiin xukunka sharcigu uu keensanayo iyaa wuxuu yahay qofkani inuu ka hooseeyo qofkii kale. Waa qofkii addoonka ahaa ee lalahaa. Abuur ahaan iyo jir ahaan kan kale inuu kaba awood badan yahay baa laga yaaba, laakiin sharcigiiba wuxuu leeyahay adigu sayidkaaga amarkiisa waa inaad qaadato, sayidkaaga waa inaad adeecdo, waa inaad u khidmayso, waa inaad amarkiisa hoos joogto. Markaa nusqaan baa ku jirta xukun ahaaneed oo xukmiya, kaasna markaa isaguna dee axkaam fara badan iyaa looga khafiifiya nusqaantaa uu ku jiro daraaddeed. Wa sabcatun anwaacu taysiirin yarid fi sharci ibdaalun wa isqaatun wujid wanaqsu watarkhiisu wataakhiiru wadiduhu wa bacdaha takhyiiru. Halkani waa iska wax daabit lagu sheegi karo oo ah takhfiifaadka ama fududaynta shareecada dhexdeeda dhacday. Markaynu waajibaadka iyo muxaramaadkiiba eegno waxay noqonayaan toddoba qaab. Toddoba qaab ayaa shareecadu axkaamta ay u fududaysaa. Qaabka koobaad wuxuu yihi wa anwaacu taysiirin, taysiirka iyo fududaynta sharciga ku timaadaa, taysiirkaasoo yaridu fi sharci, sharciga ku soo aroora, noocyada uu leeyahay sabcatun, toddoba wey. Kow, ibdaalun, in cibaadadii lagaa bedelo cibaado kale lagugu bedelo. Weysadii baad kari weyday, tayamum baa lagugu bedelay. Cibaadadiiba maaha, cibaado kale ayaa lagu wareejiyey. Qofkii da'da joogay ee soonkii kari waayey icaam in loo wareejiyo, la yidhahdo raashin bixi, waa ibdaal. Wa isqaatun wujida, wa isqaatun iyo isqaat, in cibaadadiiba lagaa rido, lagaa dhaafo, isqaadkaasoo wujida la helay oo isaguna yani sharciga ku soo arooray wey. Gabadhii markay dhiigga leedahay waa laga dhaafayaa salaaddii gebigeedaba, waa laga ridayaaba. Dhiigga ama xaydka kumaynaan soo tirin asbaabtii takhfiifka, asbaabtii takhfiifka kumaynaan soo tirinin. Matar baa isaguna jira, roobkii waxay gelinayaan halkaa cusrigay gelinayaan.
Oo dee dhiiggii waa waxa weyaan bil kasta gabadhii ku imanaya. Roobkiina markuu yimaado dee waxa weeyaan wuu iska badan yahay oo dee roobku dee sanad kastaba intaasoo jeer buu da'aya, dhulalka qaarkood aad baabuu ugu badan yahay. Isagana markaa ade ama maaragtay ta'adi iyo in lagu dhibaatoodo ayaa iska badan. Saasaa markaa isagana ay cusriga u hoosgeeyeen. Haddii asbaab la tiriyo markaa waxa weyaan mustaqila laga dhigana way dhici karaysa, laakiin xaggaas ayay culammadu ay u celiyeen. Isqaadkii markaa waa saasoo in cibaadadii qofka laga dhaafo wey. Wanaqsu inaan cibaadadii la wada ridine la dhimo. Oo qofkii musaafirka ahaa salaaddii afarta ahayd waa kan laba tukanaya, labadii kale waa laga dhimay. Watarkhiisu tani muxaramaadkii bay ku tacalluqdaaye, shaygii xaaraanta ahaa in laguu banaaneeyo, laguu banneeyo, laguu ruqseeyo. Markaad waxa weya ka maarmi weydo in shaygii xaaraanta ahaa laguu ruqseeyo, sida haddii qofkii wax ku istaagaan khamri mooyaane wax kale uu ku dhaadhiciyana uu waayo, dee wuu ku dhaadhicinaya. Baktigii mooyaane wax kaluu cuna hadduu waayo wuu cunaya, wahaakada. Wataakhiiru wadiduhu, dibdhig iyo cagsigiisoo waxa weeyaan ah soo horreysiin. Jamcu taqdiimkii iyo jamcu taakhiirkii ayay iyaguna noqonayaan, waa nooc takhfiif. Wa bacdaha atakhyiiru, halkaa waxaa ka sii dambeeya oo toddoba ku noqonaya altagyiiru, bedelid un weeyaan takhyiirku, laakiin waa takhyiiru suura washakl, waa qaabkiibaa la bedelayaa, cibaadadii o dhan lama bedelayo. Ibdaalkii aynu soo marnay cibaadadii baa cibaado kale lagu bedelayay. Takhyiirkani muuqaalkii iyo qaabkii baa la bedelaya, waa sidii salaatulkhawfkii oo kale. Salaatulkhawfkii markii cabsidii ay timid ayaa waxaa dhacday in la fududeeyey salaadii oo markaa qaabkii loo tukan jiray wax laga bedelay. Takhyiirka noocaasiina waa nooc ka mid ah anwaacda takhfiifka. Lishaafici in daaqa amrun ittasac wacaksuhaa afaadahu man ittabac. Lishaaficiyi, imaamu Shaafici waxaa u sugnaaday qowlka ah in daaqa amrun ittasaca. Qaacidada imaamu Shaafici raximah llahu tacaala lafdigiisii ayaa laga soo guuriyey. Lafdigii imaamu Shaafici ayaa laga soo guuriyey, idaa daaqa alamru ittasaca, arrinku hadduu cidhiidhi galo wuu ballaadhaa. Hadduu cidhiidhi galo oo waaqicii iyo xaaladdii taagneed ay cidhiidhi noqoto, xukunkii sharcigu wuu ballaadhanaya oo waa la fududaynaya, fudayd baa gelaya. Dhowr masalo ayuu imaamku sidaa ku jawaabay baa la yidhi. Dhowr masalo ayuu kaga jawaabay idaa daaqa alamru ittasaca. Marka halkan de waxaa loo keenun in lafdiga Shaafici la sheegee, qaacidadii guud unbay la mid tahay ahayd almashaqatu tajlibu taysiir, tii unbay la mid tahay, waxba kagama duwan. Wa caksuha, tan cagsigeeda, afaadahu waxaa soo kordhiyey uu faa'iideeyey man itabaca, cid markaa raacday imaamu Shaafici oo taabicu ahaa. Cagsigu waa in la yidhaahdo waida ittasaca daaqa, waida ittasaca daaqa, idaa daaqa alamru ittasaca, waida ittasaca daaqa. Yani markuu waxa weeyaan ballaadho, xaaladdu ay fiicnaato, xukunkiina cidhiidhi buu gelaya, halkiisii horuu ku noqonaya, waajibaadkii sidoodii baa loo doonaya, lama fudaydsanayo. Taa waxaa soo kordhiyey oo iyadana sidaa u dhigay waa mafhuumkii tahorun baa laga qaadanayaabe. Imaam ka mid ah aimadii madhabkoo la odhan jiray Abu Caliy ibn Abi Hurayra, Ibnu Abi Hurayra imaam la odhan jiray oo a'imadii madhabka ee qarnigii afraad ahaa, dhintay 345, ayaa soo kordhiyey tani, oo kitaabkiisii kitaabuu lahaa oo uu ku sharixi jiray mukhtasarka Musani, laakiin hadda aan la haynin, iyaa uu ku qoray baa la yidhi. Iyadana markaa waa lafdiga unbaa aynu u keennay, wa ilaa macnuhu waa intii hore un. Washarcu jaءa limasaalixi albashar, lidaa yuzaalu fi الshariicati الdarar, ثuma الdaruuraatu tubiixu maa xudir waqudirat biqadriha kama dukir, walaa yuzaalu dararu bimilihi, bal yudfacu aljullu bificli qulihi, waqadimana adar'a lilmafaasidi cinda tasaawiiha maca almaqaasidi. Waa qaacidadii afraad. Washarcu sharcigu jaaa wuxuu u yimid limasaalixi albashari, danaha bani aadamka. Lidaa sidaa daraaddeed ayaa yusaalu Waxaa la zuuliyaa fi shariicati, sharciga dhexdiisa, addararu wixii dhib ah. Qaacidadan waxaa la yidhaahdaa addararu yuzaal. Addararu yuzaal, dhibka waa la zuuliyaa, waa la qaadaa, dhibaatada waa la zuuliyaa. Qaacidadan iyo qaacidadii hore ee ahayd almashaqatu tajlibu taysiir waa laba qaacido oo isku dhow. Imaamu Suyuuti wuxuu yidhaahdaa humaa muttaxidataani aw mutadaakhilataan. Labadan qaacido, tan iyo tii ka horreysay, ama waaba isku mid ama way ishoosgelayaan, ee wax kala markaa duwan ma aha. Haddaad markaa laakiin si yar dhuuxdo, waxaad dareemaysaa almashaqatu tajlibu taysiirna si gaara waxay culammadu ugu soo qaadanayaan wixii waajibaadka ku tacalluqayay ayay daahir ku tahay. Addararu yusaalna waxay iyaduna daahir ku tahay wixii muxaramaadka ku tacalluqayay. Ilan muxaramaadkiina takhfiifka sharcigu wuu gelaya, waajibaadkiina wuu gelaya. Haddaba qaacidadaa hore inta badan waxay xoogga saaraysaa waajibaadkii takhfiifka gelaya, tanna inta badan waxay xoogga saaraysaa muxaramaadkii fududaynta ku imanaysa iyo in markii dhibaata ay timaado shaygii xaaraanta ahaa lagu fasixi karay. Waad arki doontaa qawaacidda aynu ka wada hadli doona hoos gelaysaa, waxay ka wada hadlayaan wixii xaaraanta ahaa inuu bannaanaanayo markii daruura ay timaado. Uma adaruuraatu tubiixu ma markaa intaa hore washarcu jaa limasaalix albashar waa iska gogoldhig un weeyaan, muqadimo un bay iska tahay. Qaacidadii waa intan, lidaa yuzaalu fi shariicati darar oo dararu yuzaal taas un weeyaan qaacidadu. Uma adaruuraatu, haddaba halkaa markaad joogto waxaad ogaataa addaruuraatu, daruuraadku waxyaalaha aan laga maarmayni, waxyaalaha uu qofkii khatar u gelayo, tubiixu waxay furtaa oy bannaysaa maa xudira wixii la diiday ee la manciyey. Addaruuraatu tubiixu almaxduuraat waa qaacido hoos imanaysa qaacidada weyn ee ah addararu yuzaal, dhibka waa la kor qaadaa. Dhibka waa la kor qaadii waxay keensanaysaa qofkii hadduu naftiisa u baqo ama maalkiisa u baqo ama cirdigiisii u baqo in waxyaalo xaaraan ahaa loo furo oo loo banneeyo. Marka daruuraadku waa waxyaalaha aan laga maarmi karin ee noloshii aanay soconaynin la'aanteed, aanay istiqaamo ku soconaynin. Waana dee daruuraadka shanta ay culammadu ku sheegaan: diintii iyo naftii iyo maalkii iyo cirdigii iyo sharafkii iyo caqligii. Wixii intaa dhibaato ku keenaya naftii aanay noolaanaynin ama dhibaato culusi ay soo gaadhayso, in xubin la gooyo iyo wax lamidii ay soo gaadhayso, daruuruu noqonaya. Maalkii waxa dhib u geysanaya ee baabi'inayaana daruuruu noqonaya. Caqligii wixii baabi'inayaana daruuruu noqonaya. Sidoo kale qofka cirdigiisi iyo sharafkiisii wixii dhib u geysanayaana daruuruu noqonayaa. Diintiina waa saasoo kale. Intaasaa markaa daruuraad la yidhaahda. Waxaa ka hooseeya waxyaalaha bani aadamku dee uu u baahan yahay marka la qaybiyo ayay saddex u qaybiyaan. Qaarkoodna waxaan uu qofku samaynayo o dhan bay qaybiyaan oo shan bay ka dhigaan. Markaa daruuraadkii de waa kuwii lagama maarmaanka ahaa ee noloshiiba aanay hagaagayn la'aantood. Waxaa ka hooseeya xaajiyaat. Alxaajiyaat waa waxyaalihii, waa nisba ila alxaaja, waa waxyaalihii loo baahnaa, la'aantood waa la noolaan karaa, laakiin xaraj iyo diiq baa lagu jiraya, xaraj iyo diiq baa lagu jiraya. Waxay ugu tusaaleeyaan kirada iyo waxyaalaha la midkaa. Haddii kirada laynoo diido, waxba ma kiraysan kartaan layna odhan lahaa, dee waa la yska noolaanoo qofba si uu isu daberaba si unbuu isu daberi, laakiin dee cidhiidhi bay noqonaysa, cidhiidhi bay noqonaysa. Waxaa intaa ka sii markaa dambeeya taxsiiniyaat ama kamaaliyaat, waxyaalo markaa dhammaystir uun sii, laakiin haddii la beelo oo la waayo aan wax weyn dhibaato weyni aanay soo gaadhin, nolosha iska dabiici ay ahaanayso. Waa waxyaalaha markaa dee maladaadkii bannaanaa ee mubaaxaadka ahaa. Saddexdaa markaa dee labadan dambe muxaramaadkii ma bannaynayaan. Haddaad tidhaahdo muxuu ahaaye inaan nolosha balballaarsadaan doonayaa hala ii furo, muxaramaadkaas ma soconayso. Sidoo kale Darajadii xaajiyaadku iyaduna sida asalka ah iyaduna ma banayso xaaraantii, ma banayso. Daruurada ayuunbaa asal u ah in markaa waxa weeye ay bannaanaato muxaramaadkii ay bannaanaadaan. Tan xaajiyaadka way dhici kartaa in waxyaalaha qaarkood sharcigu uu tixgeliyo, khaasatan markay caam tahay. Iyadoo khaasana way dhici kartaa in la furo, laakiin sida badan markay caam tahay oo dadku ay u wada baahan yihiin shaygani, xaajiyaadba ha noqdo yaanu heer daruuro gaadhsiisnaanine, in markaa muxaramkii loo furo way dhici kartaayo. Culamadu halkaa waxaabay geliyaan baycan salamka iyo ijaarada iyo labadaba. De haddii laysu diido noloshii way iska jiraysaa, laakiin xaraj baa imanaya. Waa la furay bayculghararna mamnuuc buu ahaayo, muxaram buu ahaa, iyagiina gharar baa ku sugan, gharar baa ku sugan. Marka furidda la furay waa baahidan dadku ay u wada baahan yihiin baa la yidhi. Ee haddii markaa waxa weeyaan la waayo noloshii ay xaraj gelayso, ummaddii o dhan ay xaraj ku gelayso, iyadu markaa darajadii markaa sidii daruuriyaadka oo kale ayaa loola tacaamulay. Uma daruuraatu, waxyaalihii daruuraadka ah hadduu qofku naftiisii u baqo dee meydkii waaba ka cunaya. Tubiixu maa xudira, wixii markaa laga xarimay ayay markaa u banaynaysa. Wa qudirat, waxaa lagu qadaray oo lagu jaangooyey biqadrihaa, biqadri daruuraati, daruuraadku inta ay leeg yihiin ayaa daruurada marka waxa lagu jaangoynaya. Addaruura tuqadaru biqadriha kamaa dukira, sida la sheegay culamadu ay sheegeen, addaruuratu tuqadaru biqadriha. Daruurada iyo waxa weeye dhibaatada taalla waxaanad ka maarmayna ku haysta ee kugu kalifaya inaad xaaraantii ku dhacdo, heerka uu joogo unbaa lagu joojinaya, la dhaafin maayo. Addaruuratu tuqadaru biqadriha. Waxyaalaha markaa ay ugu tusaalanayaan waxaa ka mid a qofkii baktigii markuu u baahdo ee wadii kale dee naftiisii u baqanayo, wuu cunayaa. Wuxuu cunayaa bay culamada madhabku leeyihin maa yasudu ramaq, ka dhergi maayo. Inta markaa uu ku noolaan karayo ee waxa wey naftiisii uu ku ilaalin karayo ayuunbuu ka cunaya, inta kale daruura uma hayso. Khamrigii marka la yidhaahdo iskaga dhaadhici waxaan dhuunta ku istaagay, inta markaa waxa weeyaan dee ku dhaadhacay, waxaan ku dhaadhacaysa unbuu cabayay, laakiin uu laaco koobkii dhammaaba baashii markii hore mar horeba dhaadhacday dee socon mayso. Addaruura tuqadaru biqadriha. Kolka qof lagu weydiiyo oo uu qof u baahda inuu qof xaaladiisa ogaado, ama guur ka doonaya ama uu mucaamalo maaliya ka doonayo, wuxuu ku qasban yahay inuu qofkan xaaladiisa ogaado, waa nooc daruuro ah. Adigii haddaba markuu ku weydiiyo waajib bay kugu noqonaysaa inaad u sheegto ceebta aad qofkan ka og tahay. Ceebtii waxaad kaga gaabsanaysaa inta ugu yar ee waxa weeyaan qaradkii iyo dantii lalahaa fulinaysa. Xataa waxay culimmadu soo gaadheen in haddii aad qofka ku tidhaahdo may munaasib maaha iska dhaaf, anaa wax oge, hadduu ku qancayo inaanay kuu bannaanayn inaad ceebtii fasirto oo ninkani sidaa weeyaano aad markaa waxa weeyaan aad iska doox markaa waxa weeye rogmanaya ama daad rogmanaya oo kale aad iska noqoto, inaanay markaa bannaanayn bay culammadu sheegayaan. Maxaa yeeley addaruura tuqadaru biqadriha, inta loo baahan yahay keliyaad sheegaysaa, way dhammaatay. Walaa yuzaalu dararun bimilihi bal yudfacu ljullu bificli qullihi. Waa qaacido kaloo tii ka sii farcamayso oo walaa yuzaalu laguma zuuliyo dararun dhib jira bimilihi darar isagii lamida laguma zuuliyo, bal yudfacu ljullu ka weyn ayaa la zuuliyaa bificli qullihi, kiisa yar dararka kiisa yar samayntiisa ayaa waxaa lagu zuuliyaa ka weyn. Waa maxay? Waa qaacida culamadu yidhahdaan laa yuzaalu dararu bidarar, dhibaatada taagan dhibaato kale laguma zuuliyo oo lamida, hadday ka hooseyso waa lagu zuulin karaa. Marka laa yuzaalu dararu bidarar ay bidararin milihi, dhibka dhib lamida laguma suuliyo. Hadduu qofku yidhahdo waan ku dilaya haddii kale kan dil, waan ku dilayaa haddii kale kan dil, inaad tidhahdo de waan qasbanahay, mukrah baan ahay, dhibaata ay hayso, naftaydii baan u baqanaya, ood isagii markaa waxa weeyaan isku furato, dee naftaadii oo qof muslina ahayd unbaad badbaadisay, waxaanad ku furatay naf kale oo muslina oo iyadan la dilaa aanay bannaanayn. Markaa dhibaataad zuulinay ayaad waxa weeyaan meesha ka saartay, waxaad ku dhacdayna waa dhibaato kale oo lamid ah, waa lagu qisaasaya oo la yeeli maayo waan qasbanaa, socon mayso.
Laakiin dhibka haddii markii ay laba dhibaato meeshii ay tahay, ka weyn baa la eegaa, deetana kaa weyn sidii loo zuulin lahaabaa falowgeed la qabtaa. Haba timaadda in markaa kan yar lagu dhaco, in kan lagu dhacaa haba dhacdee, kaa weyn baa markaa waxa weeyaan in laga badbaado laysku dayaa. Oo dee waynagaa imika sheegaynayo, qofki hadduu naftiisii u cabsado, baktina uu meeshii yaalla, baktigii inuu cunaa waa mafsado, waa mafsado. Naftiisii inay baxdo oo uu dhintaana waa mafsado. Labadaa dhibaato teeda fudud oo ah dee in kan la cuno ayuu markaa qofku uu samaynaya. Sidoo kale haddii macaluuli ay idin hayso, aa gaajo ka baqanaysaan u dhimataan, qof walaalkaayaa cunto haysta in isaga uun ku filan oo isaguna uu ku noolaan karu haysta, miyaad ka qaadaysaa sidaad adigu u noolaato? Waa maya, kuuma bannaanaanayso. Hadday ka zaa'id tahay waa halkeeda, laakiin haddii aanay waxba isagii dheerayn kama qaadaysid. Waxaa dhici karta laakiin mararka qaarkood in dhibkii dhib ka weyn lagu zuuliyo, way dhici kartaa. Waa marka cidda dhibaatadan weyn ay ku dhacaysaa uu yahay saa'il muctadi, xadgudbe. Hadduu yahay shaygu markuu muctadi yahay, mid xadgudbaya yahay, wuu qiimo dhacaa, qiimo dhac baa ku dhaca waxaan muctadiga ah, daalinka, qofkan daalinka ah ee xadgudbaha ah qiimo dhac baa ku yimaada. Taasi markaa waxay keentaa wax uu la sinaa inaanu la sinaanin. Hadduu markaa ku soo weeraro qof oo uu doonayo inuu ku dilo, maxaad samaynaysaa? Ma waxaad odhanaysaa ama anunbaa dhiman ama isagunbaa dhimanaya, intaan isku furan lahaa anigaba hay dilo? Haddaad saa samayso waa sidii fiicnayd. Dee kun cabdallahi hadduu muslim yahay, hadduu muslim yahay, kun cabdallahi almaqtuula walaa takun alqaatil ayaa culamada madhabku ay maaragta waxa weeye ay yidhaahdeenoo saasaa markaa madhabku muctamad u ah in ay fiican tahay ama aanay waajibku waa inaad iska difaacdaa, inaad iska difaacdaa waajib kuguma ah mar hadduu muslim yahay. Hadduu gaal yahay laakiin waxaa kugu waajiba inaad iska difaacdo, walow addaa addafcu ilaa qatlihi, dafcigii haba keensaday inaad isagii dishay. Hadduu xoola kaa qaadayey, inuu xoola kaa qaaduu doonaya, inaad disho mooyaane si kalena waa kaaga tegi waaye, xooluhu kaa rabuu kaa xoogayaana waaba wax kooban. Labada dhibaato keebaa weyn? Inaad isagii disho mise inuu xoolihii kaa qaado? Keebaa weyn? Inaad isagii dishaa weyn. Sharcigu haddana wuu kuu fasaxaya, wuu kuu fasaxaya. Maxaa yeelay waa muctadi weeyi, daalin weeyi, soo xadgudbay. Haddii markaa si kale aanu kaaga tegaynin oo si kaleo aad kaga badbaaddaa aanay jirin weeyaan. Ama haddii aad si kale kaga badbaadi karaysa, dee ma dilaysid. Haddii waxaagii intaad qaata aad carari karayso, waxay ku leeyihin fuqahadu ha dilin, waxaaga qaado, kuuma bannaana inaad dishaa, waa inaad cararto ood waxaagii la baxsato. Naftaada hadduu doonayo inuu ku dilo, haddaad orodo ka badbaadayso, waad ka ordaysaa, waad iskaga tegaysaa. Inaad iska celiso oo aad isagii markaa waxa weeyaan dhibaato gaadhsiiso, culammadu kuuma ogolaanayaan, madhabkuma ogola, waa inaad ka cararto. Walaa yusaalu lama zuuliyo dararun, dhibkii lama zuuliyo, bimilihi, wax isagii lamida laguma zuuliyo. Bal yudfacu ljullu, waxaa lagu dafciyaa kii weynaa. Jullu shayin mucdamuhu, jullu shay aljul waa aljaliil, alqulluna waa alqaliil. Marka bal yudfacu ljullu, dararka jaliilka ee weyn ayaa la difaacayoo la riixaa. Maxaa lagu riixayaa? Bificli qullihi, dararka kiisii yaraa in la sameeyo, kanaad samaynaysaa si kii kale uu u riixmo, meesha uga baxo. Waqadimana dar'a lilmafaasidi cinda tasaawiha maca almaqaasidi. Waqadimana waxaad hormarisaa addar'a lilmafaasidi, mafaasidda in la riixo, cinda tasaawihaa, markii ay la siman tahay mafaasidu, maca almaqaasidi, waxyaalihii maqsuudkaa sharcigu uu doonayay oo masaalixdii. Maqaasidu waa masaalixdii. Qof baa munkar samaynaya, munkarkii inaad ka joojisaa doonaysa. Haddaad munkarkaa ka joojiso, dee inaad munkarkaa u daaya waa maslaxo. Laakiin hadduu kan ka wareego, munkarkii la mid ah ayuu haddana waxa weeyaan uu u wareegaya. Xaaladdaa iyada ah, mafsadadaa hadda taagan la'aanteedoo maslaxo ahayd waxaa laga hormarinayaa taa kale u wareegayo, iyadana yaanu haddana taa kale ku wareegay, iska daabaa lagu leeyay. Maslaxadii nahyiga ahaa, nahyiga ku imanaysay, Iyo mafsadada ku imanaysa dhibaatada kale u wareegayo, munkarka kale u wareegayo, iyaa la isbarbardhigaya. Hadday labadii isku mid uun yihiin, iska daa baa lagu leeyay. Haddaanad labadiiba ka wada joojin kara, haddaad tan ka joojiso tan kale ku wareegayo, wixiina ay isleeg yihiin, waad iska daynaysaayo maslaxadii aad taxsiilin lahayd waad ka hadhaysaa. Waxaad uga hadhaysaa mafsadada kale ee ka imanaysa. Waa halkan markaa masalada ay aadka culammadu ay isugu waxa weeyaan ay uga hadlaan ee ishkaalka badan. Haddii qofkii waxay yidhahdeen uu meel ka soo dhaco maalan oo uu qof ku dul dhaco, qofkii markaa wuxuu ka baqanayaa hadduu kusii dul waxa weeyaan sugnaado inuu dhinto. Hadduu ka wareegis yidhahdana mid kalea meesha jiifo oo kaa kale inuu dilo haddana uu ka baqanaya. Sidii uu yeelaba mid buu dilayaa. Muxuu samaynayaa? Imaamulxarameyn oo kale wuxuu yidhi: laa xukma fii hadihi almas'ala. Masaladan wax xukunahoo la sheegayo la odhan karaya sidaa yeel ma jirta buu yidhi. Oo dee wixii waa isku mid, siduu yeelaba qof baa dhimanaya. Markaa isagu wuxuu yidhi masaladaasi xukun ma laha, xagganay soo gelaysa. Waqadimana dar'a lilmafaasidi, mafaasidda inaad markaa zuuliso horraysii, cinda tasaawiiha maca almaqaasidi, markii ay la siman tahay uun masaalixdii iyo maslaxadii la doonay. Waxakamu lcaadata id maa tatarid, wa shartuha iqtiraanuha bima wujid, wa kulu maa atlaqahu sharcu yuxad bilcurfi waalcaadati bulliqta arashad. Waqadiman curfan akhasa man xasar ahluhu xayثumaa tacaarudun dahar, umaha lilmacruufu shartan jucila asaxuhum fii akari alfuruuci la. Waa qaacidadii shanaad oo ah alcaadatu muxakamatun. Caadadu waa mid xukun loo yeelayo, yacni waa mid garsoore laga dhigayo oo iyadu wax kala xukumaysa. Muxakamku waa qofkii xukunka isaga loo daayey ee la yidhi wax kala xukun, ee garsooraha ahaa, xakamkii wey. Marka caadadu waa muxakama, waa mid waxa weye wax kala xukumaysa wey. Waxakamuu culammadu waxay xukun siiyeen alcaadata, caadadii, oo yidhaa oo marka waxa weeyaan iyada wax ku kala xukumeen, laakiin qayd baa ku xidhanoo id maa tatarid. Id maad oo bimacnaa in waa adaatu shard. Id maa tatarid, in tatarid waa hadday caadadu tahay mid si uun u wada socoto, si uun laysula wada yaqaano ee aan iska hor imanaynin oo qoloba aanay si u aqoon. Wa shartuhaa, waxaa kaloo u shardiya iqtiraanuhaa bimaa wujida, inay la xidhiidhsan tahay waxaan la helay ee ama qowl ah ama fal ah. Alcaadatu muxakama, caadadu waa mid loo xukun doonanayo oo dadkii waxa weeyaan cibaadaadkii iyo mucaamalaadkiiba way gelaysaayo. Dee waxa weeye wixii sharcigu uu ilaaqo way noo soo socotaaye. Waxaa la odhanayaa uun luqada waxaan miyuu xad leeyahay? Haddaanu luqadiina xad ku lahayn, caadadaa loo noqonaya, caadada ayaa loo noqonaya. Caadada ayaa shaygan xadkiisii laga qaadanaya oo wixii magacaa leh ayaa soo gelaya, wixii aan lahaynna ma soo gelayaan. Markii ay labadii qof wax ku heshiiyaan, ay wax kala iibsadaan, guriga iga iibiye, waan kaa iibiyey, markii intaa lays yidhaahdo, maxaa haddaba gurigii gelaya iyo maxaan gelayn? Albaabadii hadduu kala ku yidhahdo gurigun baan kaa iibiyey, uu albaabadiiba kala bixiyo, daaqadihii uu ku yidhahdo gurigun baad iga iibsatay, miyaad iga iibsatay daaqadaha iyo albaabada? Miyaad iga iibsatay gurigii? Wakaa. Maxaa guriga gelaya iyo maxaan gelaynin? Iyadana caadada iyo curfiga ayaa laga qaadanaya. Waxyaalihii ay nasgareeyeen bay qaarkood yidhaahdaan iyaga wixii ay culamada fiqigu ay nasgareeyeen ay yidhahdeen kaasina wuu gelaya, kaasina wuu gelaya, kaasina wuu gelaya, kuwa caadada loo eegi maayo culamada qaar baa yidhaahda. Wixii culammadu ay kutubtooda ku qoreen unbaa loo noqonaya. Laakiin taasi waxaad mooddaa inaanay daqiiq ahayn. Hadde culammadu markii ay tan qorayeen ay lahaayeen albaabada wixii guriga ku xidhan markaa ee aan waxa weeye aan laga fujinin yaa soo gelaya. Markaa caadadoodii bay eegayeen. Dee nusuus waxaan ku soo aroortay oo deetana iyaga raacayeen may jirin, caadadii unbay raacayeen. Haddii markaa caadadu ay isbeddesho, waa in xukunkiina uu isbedelo, waa in xukunkiina uu isbedelo. Laba shardi baa markaa alcaadatu muxakama lagu qaydayaayo, waa laba qaacido. Midi waxa weeye inamaa tuctabaru alcaadatu ida aradat laa ida arabat. Waxa faa'iideynaysa id maa tatarib. Caadada waxaa la tixgeliyaayoo wax lagu dhisaa Markay si isu waafaqsan tahay eenay iska hor imanaynin, mudarid ay tahay, mid dhinac u wada socota markay tahay. Laakiin hadday iska hor imanayso, qolana ay san u taqaano, qolana san u taqaano, meeshaa caada ma taalo. Kun iga iibi iyo waayahay, kun igaga iibi iyo waayahay baa lays yidhi. Meeshana laba lacagayo baa laga isticmaalaa, shaygana waa lagu wada iibsadaa, labadii lacagayowna waxoogaa sarifkoodu wuu isdhaafsiisan yahay. Waxa weeye markaa dee kunkii ma kanaa mise waa tan? Haddii aanay marka kun la yidhaahdee lacagta wax lagu kala iibsaday aanay caado markaa meeshan laga yaqaanaa aanay jirin, ma soconayo baycaasi, asixi maayo. Laakiin haddii lacagtu ay dhinac un markii waxa weyaan la itlaaqo ay ku dhacayso oo caadadii ay waxa weeyaan leedahay waa dollar, haddii kun igaga iibi kuri waa dollar una wax kale ma noqon, haddii caadadii leedahay taa caadadu ay xukuntay ayaa la raacaya. Wa shartuha iqtiraanuha bimaa wujidna, waa qaacido kale oo inamaa tuctabaru alcaadatu almuqaarinatu waasaabiqatu duuna allaaxiqa. Waxaa la tixgeliyaayoo xukun laga qaataa waa caadadii markii waxaan lagu hadlayey ama falkan la samaynayey jirtay, horena u jirtay, markaa waxaani dhacayeenna jirtay. Markaa saabiqa markay leeyihiin, yani waxay u jeedaan un daylan caadadu markaa ma samaysmaysee, wax laysla soo yaqaanayoo markanaad wax kala iibsateen ka horreysay oo dee soo jirtay oo ilaa markana jirtay waa inay tahay. Laakiin caado dib ka timid markaad isqabsateen baa waxaa ahayd goor dambe, markaad iibku u dhacay maalan sanad kadib baad isqabsateen iyadoo caadadiina isbeddeshay. Qaadigii aad isula tagtaan, ereyadii aad istiraadeen iyo wixii aad kala iibsateen, caadada iminka jirta miyuu ku xukumaya mise caadadii markaa jirtay buu ku xukumaya? Waa caadadii markaa jirtay. Ee caadadan laaxiqada ee dib ka timid lagu xukumi maayo. Nusuustii sharcigana dee way gelaysaayo, ereyada macnayaal u soo cusboonaadeen ee macnayaal cusub samaystay, macnayaashan cusub lagu fasiri maayo, waxaa lagu fasirayaa ereygani macnihii uu lahaa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad mooddaa taasi dee waa farqi inoo dhaxaynaya innaga iyo a'immadii islaamkee hore, oo dee waxa weeyaan waaqicii muslimiintoo sidii waqtigii nebiga ku dhow, ereyadiiyo weli sidii loo wada isticmaalayo, oo waxa weeyaan macnayaashoodii iyo xuduuddoodii iyo wixii ay weli sii wada cad yihiin bay culammadii mujtahidiinta ahaa jireen. Markaa naska siday u fahmayaan iyo saynu inagu u fahmaynaa aad bay u kala fogaanayaan, aad bay u kala fogaanayaan. Oo inagu de waxa weyaan ereygii waxaa laga yaabaa inaynu macaajibta inu la noqonno, mucjamkii markaa sida uu u fasira uun aynu dabagelayno. Mucjamkana waxaa laga yaabaa dee cibaaradiisi ilan ereyga marka macnihiisa la sheegayo iyo way kala duwan tahay marka uu qofku isagu dhuuxayo, markuu qofku macnihi waxani waa waxaasuu la micno yahay marka la leeyahay, iyo marka ereygii uu qofku la noolaado ee waaqiciisa iyo xuduuddiisa iyo wax wixiisi o dhan uu garanayo, dee waxa weeye way u kala duwanaanaysaayo isku si isku garasho ma noqonayaan qof loo fasiray iyo qof isagu fasiranayo oo ereygan markaa meeshii uu gelayay meeshii aanu gelaynin garanayo. Wa kullu maa atlaqahu sharcu yuxad bilcurfi waalcaadati bulliqta rashad. Wa kullu maa wax kastoo atlaqahu sharcu, sharcigu uu itlaaqay oo aanu xadaynin, yuxaddu waxaa lagu xadaynayaa bilcurfi waalcaadati, curfiga iyo caadadu sida ay tahay baa lagu xadaynaya. Bulliqta rashada, hanuunka lagu gaadhsiiy iyo markaa hidaayadeeda. Bulliqta rashad waa iska duco. Marka waa maxay waxyaalihii sharcigu uu xad u yeelay ee halkaa ilaa halkaa uu yidhi, dee xadkaasaa waxa weeyaan ay ku xidhnaanaysa. Wixii sharcigu aanu odhanin waa halkaa ilaa iyo halkaa, waxaa looga noqonayaa caadadii, gaar ahaan luqadii carbeed. Horta ereygan maxay luqada carbeed looga yaqaanaa? Haddii luqadiina uu ereygani aanu xad mucayana aanu ku lahayn, iyadana curfigii dadka. Iminka maalan alwuquuf bicarafa, carafa istaagaa la yidhi. Carafa dee nusuusi may soo aroorin odhanaysa waxa weeyaan waa min halkaa ilaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa odhanaysa may soo aroorin. Laakiin dee dadkii meesha deganaaye carafo yaqaanay intay carafo u yaqaaneen ayuunbaa markaa waxa weyaan carafo noqonaysa, halkaasaa lagu xadaynaya, saasaa markaa xadkii u dhacaya. Curfi iyo caado ma farqi baa udhexeeya mise farqi uma dhexeeyo? Qaarkood waxay dhahdaan waa isku mid, curfigii caadadu waa isku mid. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan curfigu Xagga alfaadda iyo ereyadaa loo isticmaalaa, caadadana ficiladaa loo isticmaalaa. Oo waxaad leedahay hebel caadadiisu waxay ahayd inuu halkan fadhiisto, hebel caadadiisu inuu se fadhiisto. Curfigina waxaad leedahay marka haddii halkan 1000 la yidhaahdo, kunka la sheegaya waa $1000 un, oo markaa ereygii ayaad sheegaysaa wixii lagu fasirayey ood markaa curfi ku magacaabaysa. Qaarkoodna saas yidhahdeen. Kuwo kale waxay yidhahdeen mayana e curfi iyo caado waxay ku kala duwan yihiin. Caadada qof baa yeelan karaa, curfiga laakiin qof ma yeelan karo. Curfigu wax dad ka dhexeeyuu noqon kara, ayuunbaa curfi lagu sheegi karaa. Caadada laakiin dee hebel caadadiisa waad odhanaysaa ama heblaayo caadadeeda ayaad odhan karaysaa, laakiin curfigu waa wax dad ka dhexeeya. Marka aduu furuuqda la sheegay inay wada sax tahayna baciid ma aha, oo la yidhaahdo curfigu wuxuu gaar ku yahay wixii dadka ka dhaxeeya, sidoo kale wuxuu gaar ku yahay alfaadda, alfaadduu gaar ku yahay, qofna ma yeelan kare, waa wax dadka ka dhaxeeya. Caadaduna afcaashay gaar ku tahay, qofna wuu yeelan karaa, dad badanna way yeelan karaa. Qaarkood waxay yidhahdeen mayna curfigaa ka caamsan caadada. Kuwa cagsiyana Taqiyudiin Asubki wuu sheegayo labadaba waxa weeye mid walba isagaa caamsan waa la yidhi. Si kastaba ha noqotee wixii sharcigu aanu xadaynin caadada iyo curfiga ayaa loola noqonayaa oo lagu xadaynaya. Waqadiman curfan akhasa man xasar ahluhu xayumaa tacaarudun dahar. Waqadiman waxaad hormarisaa curfan akhasa, curfi gaar ah, curfigaa gaarka ah oo man xasara aanay koobnaan ahluuhu dadkiisu, aanay markaa waxa weeyaan la koobi karaya aanay ahayn. Xayumaa meel alla meeshii tacaarudun dahara tacaarudun tacaarud uu ka muuqdo. Haddii laba curfi ay iskhilaafaan, curfi caama iyo curfi khaasa, curfi caama iyo curfi khaasa, waxay ku tusaaleeyaan maalan dadka xoololeydi xoola dhaqatada ahi xoolaha habeen maalintii bay sii daayaan soo ma, habeenkiina way xeraysnaanayaan. Marka habeenkii hadduu sii daayo oo dee ay beer soo baabi'iso waa loo qabsanayaa qofkii. Maalintiina haddii iyaduna ay soo baabi'isay aanu la soconin loo qabsan maayo. Haddii caadadu ay noqoto dad tuulo degan ama dad gaara ayaa caadadoodiiba waxay noqotay in maalintiina ay sii daayaan habeenkii, in maalintiina ay xereeyaan habeenkiina ay sii daayaan, xukunkii ma isbedelayaa? Ma la odhanayaa maadaama halkan caadadu ay tahay in xoolaha maalintii la sii daayo, war qof walowba in habeenkii la sii daayo, qof walowba beertaada habeenkii ilaasho, waa waqtigii xoolaha la sii daynayey. Maalin hadday noqotona iska hoyda, waa waqtigii xoolaha maarata la xareynaye. Kii soo daayey xoolihiisu ay baabi'iyaanna isagaa la qabsanaya, ma la odhanayaa mise la odhan maayo? Marka waxaa laga eegayaa bay culammadu yidhaahdeen haddii dadka curfigan lihi aanay ahayn midhadh dad markaa waxa weyaan 1 iyo 2 iyo 3 dad kooban haddii aanay ahayn ee tuulo dhan iyo dee aag dhan oo waxa gobol dhan sidaas ay caadadani ku faafto, xukunkii kaa gaarka ah baa la siinaya oo iyaga curfigooda ayaa lagu dhaqayaa, lagu xukumayaa, lagu xukumi maayo curfigii guud. Haddii laakiin ay dad kooban yihiin 2 iyo 3 baa waxay caado ka dhigteen inay xoolaha habeenkiina xereeyaan, habeenkiina ay sii daayaan, maalintiina ay xereeyaan, dee waxa weeye wax ka soo qaad ma yeelanaya iyaga curfigoodaasi mar hadday dad kooban yihiin. Oo taas waxaa ka imanaysa in wax walba la qalbiyo oo xataa luqadii la bedelo. Oo haddii maalan nin iyo islaantiisi ay ku heshiiyaan, markii aan ku idhahdo waan ku furay, waxaan ugala jeedaa maxaan idhahnaa biyo ii keen maalan, ama waan ku jecelahay baan u jeedaa buu yidhi. Way ku heshiiyeen oo waxay doonayaan inay curfi dhexdooda yaalla ay noqoto. Wax ka soo qaad ma yeelanaysaa? Ma yeelanaysa, sababtoo ah de waa maxsuuriin weeye, waa dad kooban, waa hebel iyo laba. Laakiin hadday meel caan noqoto ereygii in wax kale loo isticmaalo dee qariinay noqon karaysaa. Hadhow tole hadduu yidhahdo furriin ugalamaan jeedin, hadda wixii aagganba looga isticmaalayay ereygan ayaan ugala jeedaa hadduu yidhaahdo way noqon karaysaa. Laakiin tan kale noqon. Waxaa kaloo lamid ay sheegaan had iyo jeer dadku markay meherka sheegayaan waxay jecel yihiin in wax badan la magacaabo, de intaasaa lagu meheriyey. Laakiin waxaa laga yaabaa hoosaan inay igu soo heshiiyeen in intaa ka yar 20 garaam iyo 30 garaam iyagu kusoo heshiiyey, Iyo meesha waxay ka odhanayaan 20 garaam oo dahabaa lagu meheriyey. Marka hadday maalan kuba soo heshiiyaan 200, markaynu idhaahno waxaynu u jeednaa 30. Innagu markaynu 200 idhaahno waxaynu ula jeednaa 30 bay ku soo heshiiyeen. Wax ka soo qaad meledoo inantii marka la waxaa lagu meheriyey 200 garaam oo dahaba, meherkii ma 200 labadii boqol ee saxda ahayd buu noqonayaa mise 30kii ay ku soo heshiiyeen buu noqonaya? Ay yidhahdeen labada boqolba 30 baynu ugala jeednaa. Muctamadku waxa weeye waxaa lagu dhawaaqay macnihii loo yaqaanay in lagu xambaaray, waxaanay sida gaarkaa u heshiiyeen aan wax ka soo qaad lahayn. Waqadiman waxaad hormarisaa curfan akhasa, curfi gaar ah oo man xasara ahluuhu dadkiisu aanay koobnayn hormariyo, kii caamka ahaa ka hormari, xaysumaa meel alla meeshii dahara tacaarudun uu muuqdo iska hor imaad labadii curfi ay iska hor imanayaan. Uma hal ilmacruufu shartan jucila asaxuhum fii akari alfuruuci laa. Uma yani intaa kadib qaacidada ku sii xigaysa waxa weeye hal ilmacruufu shartan jucila, hal ilmacruufu wixii laysla yaqaanay curfiga ahaa jucila ma laga dhigayaa shartan, shardi ma laga dhigaya mise lagama dhigayo? Haddii wax laysla yaqaano laakiin aan wixii lagu hadal, yani maalan qofka alaab kaa iibsada waxay isla taqaaneen oo caadadaadu ay ahayd oo lagu yaqaano magaaladan ba laga yaqaana qofkii alaab laga iibsadaa waxa weeyaan maalan alaab dee badan in isagu uu qaado oo gaadhigii lagu qaadi lahaa iyo wixii uu keeno isagu markaa qofka meeshiisa u geeyo. Wixii waad kala iibsateenu laakiin maad odhanin qaadidda idinka laydinku leeyo waa inaad ii qaadaan ood ii soo rakibtaan ama aad meeshaydii ii geysaan, shardigaa maad dhigan. Laakiin caadadii iyo curfigaa waxay tahay qofkii waxaan kaa iibsada in loo qaado. Haddaba waxaa curfiga ah shardi aad isla dhigateen oo aad ku dhawaaqdeen ma laga dhigaya mise laga dhigi maayo? Asaxuhum culamada madhabka sidaa asaxa u ah ee u rajaxani fii akari alfuruuci masaa'isha badankeeda laa may wey, shardi ma aha, shardi aad dhigatay ma aha, wixiina markaa ma imanayo. Markaa shardi haddii laga dhigo iminka tanoo kale haddaynu shardi ka dhigno caqdigii dee madhabka marka la eego wuu fasahaadaya oo madhabku ma ogola qofkii inaad ku tiraahdo waan kaa iibsaday bishardi inaad gurigii ii geyso, ma ogola madhabku. Haddii markaa curfigii iyo caadadin aynu ka dhigno shardi, bayciiba inaanu asixin baa imanaysa. Haddaynu nidhaahno mayana ee shardi ma aha caadaduna, baycii wuu asaxayaa, gurigii in la geeyana adiguna xaq uma yeelanaysid. Waxaa la mid a qofkii timajarihii ama rayslihii haddii aad tagto ood ii xiirun tiraa uu kuu xiiro, idinkoon lacagba ka wada hadal, wuu kuu dhammaystiray, maanta dhan baad diraysay, markuu dhammeeyey ayuunbaad waxa wey de waxa caadadu ay tahay de ninkan wuu shaqaysanaya lacag buu qaadanaya, laakiin idinku dee shardi maydaan dhiganin ah waxaan inuu caqdu ijaaro yahay kumaydaan dhawaaqin. Curfigii markaa sidii wax lagu dhawaaqay ma ka dhigaya? Madhabku muxuu leeyahay sida muctamadka khilaaf baa jira, asaxum waad iga arkay, waa maya, lacag kuguma laha, wax lacaga kuguma yeelanayo. Wuxuu noqonayaa un qof qof wuxuu noqonayaa isagu, qof wuxuu noqonayaa isagu dee manfacadiisii baabi'iyey isagoo aan muqaabilkeediina waxba shardiya dhiganin. Qowl kale oo ama weji kale oo muqaabila baa jiro oo odhanaya mayana wuu yeelanayaa, ama kii dukaanka u samaystayba ha noqday meesha dhan u furtay, ama saaxiibka ha noqdo. Dad saaxiibka xataa ku tiraahda iga xiiro uu kaa xiiro, uu ku hada lacagteydii baan doonaya, waxaan camalkan baa la eegayaa, camalkani lacag ma lagu qaata? Soo camal lacag lagu qaata maaha, iska bixi. Waa weji isaguna madhab ku jira. Qolo kala saaraysa qofkii ku shaqaysanayay ee shaqo waxani u ahaa iyo kii aanu u ahayn, iyaguna weji madhabka ku jira. Cisudiin bin Cabdisalaam iyo saasaa bay rajaxaan in la kala saaro oo waxa weeyaan la yidhahdo qofkii ku shaqaysanayana wuu yeelanaya, kii aanay waxaan shaqo u ahayna ma yeelanayo. Uma hal ilmacruufu wixii laysla yaqaanay jucila shartan, hal ilmacruufu jucila ay yujcalu wey, ma laga dhigayaa shartan, shardi ma laga dhigayaa? Asaxuhum sida asaxa ah fii akari alfuruuci furuucda badankeedu waa laa, may laga dhigi maayo. Adaankii soo maa. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.